Waxaa degmada Laasgeel si ballaadhan maanta wacdaro uga dhigay xusbiga mucaaridka Wadani, waxaana madashan aadka u bilan ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xusbiga mucaaridka Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi fagaaraha dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xusbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi.
Dadka dhammaan reer Laasgeel waxay u yihiin xusbiga Waddani isbeddelka way doonayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Waxa weeye sixir barar afartii kaalmooda la iibshay Berbera. Maynaan baaba'ay? Ma Berbera la iibiyaa baad aragtay? Maya, maynaan arag walaalayaa. Waar ma soo celinaa dee?
Kii la bedelayay ee maxay ay la jaan qaadayay, carruurtayda la jaan qaadayay. Intaasoo arday baa qaarna iga tariibeen, qaarna oo waxba haynin. Waxaan doonayaa inuu daneeyo dubi eego. Curyaamin baa joogta magaalada, miinaa deganaa, miinaa taalay. Curyaamin baa magaalada taalla, cid hoos uma eegto. Abaara wixii dhacay cidinama soo daraynin. Ma maanta coda laga doonaya?
Geesta kalena waxaa halkaasi dadweynihii aadka u tirada badnaa ee maanta iskugu soo dareeray degmada Laasgeel iyo deegaamo hoos yimaada kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaridka ee Wadani.
Dantii guud waa la iibiyey, qabyaaladinama deeqdo. Iminka sixir bararku reerna ma yaqaano, nin walba gurigiisu ugu galay, nin walba. Iminka dekedaa xidhani Somaliland dhan bay ka xidhantay. Dadku way iswada dhaleen, waa isu wada abti, waa iswada shaxaadayaan. Dekadaas hadday furanta, Somaliland dhan way wada gaadhaysa. Qof ayna gurigiisa faa'iidadiisa ku gelayni ma jirto.
Maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalintii ugu horreysay xisbigeenna Waddani ololihiisa. Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay ee aan isku aqoonsanno inaynu noqonayno xisbi xaakimka. Waxaan doonaynaa sida aynu u bilowno inaynu ku dhammayno. Waxa weeyaan, ma garanaysaan, annagu waxaanu ahay dadkii ugu horreeyay himiladan arkay, annaga iyo Cabdiraxmaan iyo dadkan halkan idinla fadhiyaad arkaysaan. Dee markaa riyadii baa rumowday maanta. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan xisbi xaakimka noqono. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa waxaad doonaysaan heshaan. Dhammaan waxaan soo dhawaynayaa dadkii maanta nagu soo biray xisbiga Kulmiye ka soo diga rogtay. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaa xisbiga Waddani waxa aad ka doonaysaan aad ka heshaan. Ta kale waxaan idin sheegayaa, qofka maanta soo galaya annagii ugu horreynay isku mid baa jirta, laakiinse xisbiga iyagu wuxuu wax ku qiimeeyaa waxaa gashataan. Waa inaad dadaashaan.
Xisbiga waa inaan wax ka bedelnaa. Farrintiina waa la gaarsiinayaa. Ta labaadna, maanta ku dooran mayno xisbigii Kulmiye, xisbi mar labaad ku dooran mayno Kulmiye labaad. Maanta waxaa isbeddel keeni karaa waa xisbigeenna Waddani.